Maanta waxaan gartay inaan duugo, maxaa yeelay bil Ramadaana soo socoto, afurkeeda oo jannada inay ka qayb qaadato, meesha ku afurto ayaan niyeysanay.
Gabadheenna waxay ku afuri doontaa bisha barakaysan ee Ramadaan oo inagu soo wajahaan jannadii, waxaana go'aansanay inay ku afurto jannada, waxaana aasaynaa Jimcaha soo socota. Dhacdo yaab leh ayaa hadda la shaaciyey oo ku saabsan aaska iyo xilliga loo qorsheeyey in la aaso Luul Cabdulcasiis. Aabbaheed ayaana wejigeeda waxaa ka muuqatay murugo aad u fara badan, isaga oo shaaciyey in gabadhiisu ay ahlu janno tahay, sidoo kalena markaasi ay jannada ku afuri doonto. Haddaba daawadayaal, arrintaasi ayaa la yaab ku noqday bulshaweynta Soomaaliyeed. Saacaddanna waxay qabsatay baraha bulshada, iyadoo aaskii ugu badnaa ee ay dad ka soo qayb galaan lagu wado in Jimcaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya loogu sameeyo Luul Cabdulcasiis. Haddaba dad badan ayaa isweydiinaya maxay tahay sababta xilligan loo aasayo Luul Cabdulcasiis ee horey loogu aasi waayey. Haddaba xogahaasi oo dhan ayaan la wadaagi doonaa. Intaan u gudbin, dhammaantiin muuqaalkan like saara, sii share gareeya, YouTube-keenana kusoo bira. Saaxiibayaal, aad ayaad u mahadsantihiin. Waa kana, waa aabbaha dhalay Luul Cabdulcasiis. Wejigiisa si fiican u fiiri, waxaa ka muuqata murugada iyo xaaladii mahadhada reebtay ee qoyskooda soo wajahday bishii lasoo dhaafay, taas oo ahayd tii ugu argagaxa badnayd uguna saameynta badnayd ee Soomaalidu ay tabinaysay ama ay warinaysay. Wejigiisa waxaa laga dareemi karaa farxad iyo murugo wada socota, iyadoo saacado kadib markii lagu dhawaaqay go'aankii maxkamadda ee dil toogasho uu shaaciyey in gabadhiisa laga soo saari doono isbitaalka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Digfeer lana aasi doono. Balse waxaa arrintii naxdinta lahayd ahayd markii aabbaha wejigiisa laga dhadhansaday markii qoyska Sayid Cali Macalin Daawuud ay diideen in wiilkooda la toogto, sidoo kalena ay shaaciyeen inaysan ku qanacsanayn, iyadoo saacad ka horna uu hadlay walaalka Sayid Cali oo si cad u dhaartay, sidoo kalena sheegay in ciddii toogata ay dabageli doonaan kana aargoosan doonaan wiilkooda, iyagoo markaasina ay Soomaalidu la yaabtay, waxayna si cad u dhaheen kuma qanacsanin kumana qancayno go'aanka ay soo saadhay maxkamadda gobolka Banaadir. Haddaba waa kana muuqaalka aabbaha dhalay Luul Cabdulcasiis oo si cad u leh gabadhayda waxay gelaysaa jannada, jannada ayayna ku afuri doontaa, annagaana go'aansanay oo qoyska ah, ayadoo arrintaas dad badan oo Soomaaliyeed ka falceliyeen ayna daawanayeen.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الرسول صلى الله عليه وسلم: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، أو كما قال الرسول صلى الله عليه وسلم. أما بعد، uma soo fariisan ama uma istaagin inaan wacdi halkan ka sheego iftitaaxiyay kamid tahay. Intaa kadib, alxamdu lilah uma alxamdu lilah uma alxamdu lilah, Ilaahay ayaa mahad iska leh noo ogolaaday inaan goobtan isugu imaano galabta, anagoo ka hadlayna arrimihii Luul Jaziira, gabadhayda oo gabagabadii taagan. Waxaan ku taagnaa in badan in aanan duugeynin gabadhayda. Marka maanta waxaan gartay inaan duugo, maxaa yeelay bil Ramadaana soo socoto, afurkeeda oo jannada inay ka qayb qaadato, meesha ku afurto ayaan niyeysanay haddii Alla idmo. Barnaamijka wuu ka duwanaysaa, laakiin juhdi badan iyo dad badan oo markaas isugu yimid oo ka tashtay, waalidiinta, walaalaha iyo ehelka iyo tolka iyo asxaabta iyo dhammaan dowladda, in la duugo gabadhi. Sidii aan ku duugayna gabadheen insha Allah. Arrimaheedana dadkii kasoo qayb qaatay ayaan mahad celin halkan ugu jeedinayaa, awalan Allah subxaana watacaala, thuma dadkii isku xilqaamay, dowladda ay ka mid tahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxdeeda sare uu weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, thuma Madaale, guddoomiye Madaale oo ilmihii agoonta gurigooda kusoo booqday oon la ilaawi karaynin, weliba yabo sameeyey, baaraka Allah fiik ayaan leeyahay. Waxaa ku xig laamihii amniga howsha ay qabteen oo iyagii wiilkii ay keeneen. Waxaan ku doodaynay sidii nabadoonka uu sheegay in wiilka lasoo qabto.
Waa lasoo qabtay, hanalada maxkamadeeyaan dhahno, waa nalada maxkamadeey. Marka cadaaladdii aan sugaynay maanta qayb ka mid ah oo xukunka waan helnay, tanfiidkana waa sugaynay insha Allah waqtigii uu noqdo. Baaraka Allahu fiikum. Marka waxaan mahad celina mahad kale ururka haweenka, gabdhihii oo markaas oo isu xilqaamay arrintan Luul Jaziira, marnaba lama ilaawi doono gabdhahaas, Ilaahay ha barakeeyo. Wasaaradda caafimaadka, tasjiilaadkii isbitaalka Digfeer oo hadda loo yaqaano, dhammaan wax la soo koobi kara ma ahan mahadintaas. Ilaahayaa mahad leh, Ilaahay ajarkooda siina insha Allah. Wax shilin naga qaateen. Duugitaankana koley nabadoonadii, salaadiinta iyo culimadii ka hadleen iyo guddoomiyihii. Maalinta jimcaha waaye Jaziira lagu duugayo, waa tii hore loo sheegay. Dhammaan war badan wax ma taro, horteeda la hadlay, war jecela iga keenay. Dhulkana lagu duugayo hataa waa lala jeclaaday, nin muxsin oo walaala eerna oo ah ayaa dhulna siiyey oo khusuusiyaad ah. Baaraka Allahu fiikum. Gabadhii meeshaan ku duugayna waa sagootinaynaa si ay Ramadaanka ay ugu afurto jannadeeda insha Allah. Waa shahiida la yidhi, Allah u aqbal shahiidnimadeeda. Marka kale insha Allah waxaan mahad weyn ujeedinaynaa dhammaan wariyaalka, dhammaan meediyaha intay ka qayb qaateen. Waxaan kaloo mahad ujeedinaynaa dhammaan shacab weynaha gudaha iyo dibadda, jaaliyadaha dibadda jira, dhammaan dad badan oo wax soo taakule ayaa jiro oo hoola macnaha sadaqa soo dhiibtay, iyagoon la warsan isxilqaamay. Jazaakum Allahu khayran. Garaadnimadii garaadkii aad ku keen waa mahadsantihiin.
Haddaba ehelada Sayid Cali ayaa laftigooda shaaciyeen inaysan ku qanacsanayn go'aankii, taas oo markaasi dib usii dheereyn karta in Sayid Cali uu markaasi ifka sii joogo, sidoo kalena markaasi uu maalmo ka dambeeyo, sidoo kalena markaasi aan lala aasi doonin markaasi Luul Cabdilcasiis, iyadoo eheladooduna ay sheegeen in ay samreen maadaama xilligan ay cadaalad heleen, waxaana ay sheecayeen in intii dhiman ay ku dhammaato guul iyo sidoo kale markaasi garba buuxa, sidoo kalena markaasi ay Soomaalida ugu mahad celinayaan sidii ay u garab istaageen ugana qayb qaateen qadiyaddii midaysay qulubta shanta Soomaaliyeed ee ahayd in walaasheen Luul Cabdilcasiis ay cadaalad hesho, maadaama ninkeedii uu shirqoolay, sidoo kalena markaasi uu si cad u bahdilay, sidoo kalena uu si cad basiin ugu shubay jirkeedii oo dhanna u gubdiyey xanuun adagna markaasi.